Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii gufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbeerashada wanaagsan iyo weliba dhaqanka beeraha. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya idaacadda iyadoo kaashanaysa hay-adda cunada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii gufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Barnaamijkeenan waxaynu kusoo qaadan doonaa caranafaqeeyaasha macdanta ah. Haddaba barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa doorka caranafaqeeyaasha aan dabiiciga ahayn ay ku leeyihiin kor u qaadida nafaqada carada, ahmiyadda ay leedahay in la isticmaalo caranafaqeeyaasha ugu habboon, qaabka loo isticmaalo caranafaqeeyaasha iyo sida loo kordhiyo waxtarka caranafaqeeyaasha aadka loo isticmaalayo si ay u noqdaan kuwo aan kharash badan ku baxayn. Caranafaqeeyaasha bacriminta ah waa walxaha ay ku jiraan ugu yaraan mid ka mid ah nafaqooyinka dhirtu ay u baahan tahay oo qaab kiimika ah, kuwaas oo markaa carada lagu daro milma ama diyaar u noqda in dalagu uu isticmaali karo. Ujeedooyinka loo isticmaalayo caranafaqeeyuhu waa in dhirta lasoo gaadhsiiyo nafaqooyin ay u baahan tahay. Caranafaqeeyaasha macdanta ahi waa qaabka ugu dhaqsiyaha badan laguna hubinti badan yahay ee dhirta loo gaadhsiiyo nafaqada xaddigeeda iyo nooceeda la ogyahay oo diyaar u ah inuu dalagu isticmaalo. Caranafaqeeyaasha macdanta ahi nooca iyo xaddiga nafaqada ay ka kooban yihiin waxa ay ku dul qoran tahay bacda ama kiishka ay ku jiraan. Noocyada nafaqada ee dhirtu ay u baahan tahay waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo kala ah nafaqooyinka yaryar iyo weliba kuwa waaweyn. Nafaqooyinka waaweyn xaddi badan ayaa ay dhirtu u baahan tahay si ay habdhiska shaqe ee dhirtu qaab habboon hawshiisa ay ugu gudato. Nafaqooyinka waaweyn waxaa loo qaybiyaa nafaqooyinka heerka koowaad iyo weliba nafaqooyinka heerka labaad. Nafaqooyinka yaryar ee dhirta xaddi yar ayaa ay u baahan tahay marka loo eego kuwa waaweyn oo ay u baahan tahay xaddi badan. Barnaamijkeenan waxa aynu ku eegi doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa nafaqooyinka waaweyn ee heerka koowaad, waxaana ka mid ah nitrogen, phosphor, potassium, magnesium. Caranafaqeeyaasha loo isticmaalo xilliga beeridda iniinyaha waxaa loo yaqaanaa caranafaqeeyaasha aasaasiga ah. Kuwa xilliga dambe ee korriinka loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa caranafaqeeyaasha dhammayska tiran. Caranafaqeeyaasha aasaasiga ah waxa ay ka kooban yihiin nafaqooyin ay dhirtu u baahan tahay heerka hore ee korriinka, maadaama oo caranafaqeeyaasha macdanta ahi ay ka qaalisan yihiin kuwa dabiiciga ah. Intaanad goosan caranafaqeeyaasha aad isticmaalayso, waxaa muhiim ah inaad ogaato: 1, inaad ogaato nafaqooyinka carrada aad isticmaalayso ka maqan. 2, nafaqada ku jirta nafaqeeyaha aad isticmaalayso sida uu saameynta ugu yeelan karo dhirta. Haddaba waxaa muhiim ah inaad ogaato sida ay u badan yihiin carooyinkan ay dhirtu ay ka wada helayaan dhammaan nafaqooyinka daruuriga ah ee ay u baahan tahay. Isticmaalka caranafaqeeyuhuna yahay qaabka ugu habboon ee dhirtu ay ka heli karto nafaqooyinka ay u baahan tahay si wax soo saarkeedu uu u bato. Nafaqooyinka carrada lagu darano waxaa ka mid ah: 1, qaar dhirtu ay si toosa u nuugto. 2, ama qaar carrada ku hadho oo keyd u noqda. 3, qaar khasaara oo carrada ka baxa. Haddaba caranafaqeeyayaashu waxa ay yeeshaan faa'iidooyin toos ah oo ay ku kordhiyaan dalagga soo baxaya, amase waxa ay yeeshaan faa'iidooyin dadban oo waxa ay kordhiyaan dalagga soo hadhaya si loo isticmaalo in la sameeyo caranafaqeeyaha dabiiciga ah, amase xoolaha looga dhigo calaf ay cunaan. Marka ay xooluhu haystaan calaf badan oo ay cunaan, waxa ay sameeyaan digo badan, taasi oo dib loogu isticmaali karo in beerta lagu nafaqeeyo. Marka qaabkani dhaqangal yahay, nafaqooyinka ku jira caranafaqeeyayaasha macdanta ahi waxa ay ka mid noqonayaan giraanta wareegta ee nafaqada u dhaxaysa carada, dalagga iyo weliba xoolaha. Haddaba halkan waxaa iigu soo gudbin doonaa afarta dhaqan ee ugu wanaagsan dhaqanada maamulka caranafaqeeyayaashu ay u baahan yihiin, waxaana ka mid a: 1, carrada ku dar caranafaqeeya sax ah.
Waa in laysu beegaa carranafaqeeyayaasha loo isticmaalayo iyo baahida nafaqeeya ay dhirtu u baahan tahay. Carranafaqeeyayaasha suuqa yaala ma aha kuwa ay tayadoodu wanaagsan tahay. Haddii qofka beeraleydihii uu soo iibsado carranafaqeeye tayadiisu liidato, sida laga filayo uma anfacayo koruqaadka dalagga soo go'aya. 2, carranafaqeeyaha ka isticmaal xaddiga munaasibka ah. Macnaheedu waxa weeye in la qiyaaso xaddiga carranafaqeeyaha ee carrada loo isticmaalayo iyo baahida ay dhirtu u qabtaa inta ay leeg tahay. 3, isticmaal carranafaqeeye xilliga ugu habboon, oo macnaheedu tahay nafaqooyinku diyaar ha ahaadaan xilliga dhirtu ay u baahan tahay. 4, isticmaal carranafaqeeyaha adigoo adeegsanaya habka ugu saxan ee ciidda loogu daro, oo macnaheedu tahay in carranafaqeeyaha lagu daadiyo meel ay dhirta nafaqadu ka gaadhi karto.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Waa dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni waxbeerashada wanaagsan iyo weliba dhaqanka beeraha. Barnaamijkan lamida inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.